Hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malcamadiina faatixada lasoo qaybsiiya ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yihi, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego una aragti la sheego, meesha ay ku urursantee la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga professorro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo midh yaroo muslimo intaad kusoo dhex tuurtay maran aan waxba isaga ku jirin, waa maran yihi. Ilahay si kale unu badbaadiye mooyaane, qur-aan korka laga qaybay bale inagana waa soo wadnaa, waa qaybsiinaa. 2 sano markuu ka maqan yahayna midh kama yaqaano. Mise xufaadaa lasoo saaray? Bal suuqa galoo weydii kuwa daroogada iibiyo jeelash ka buuxa, in badanoo kamida qur-aanka way hayn jirta, imana xabad ka garan maayaan. Oo dadku ilmahaga haddaad arkaysa inuu C grade ama D grade ama wax ku dhadhow joogo, maxaa jaamacad kaga lugoynaysa? Ama inuu kasii dhaca ubaad rabtaa oo dabeetana daroogada iibiyo? Waxaa ka roon inaad xirfad u wareejiso. Waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identitygiisa luminin, inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin. Maxaynu markaa inagu samaynay ee aynu bixina? Waxaynu samaynay malcaamad iyo masaajid. Malcaamadda maxaynu ku dhignaa? Inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa, that's all. Inta ugu badan iminka baraarug yari soo bilbilaabmaya, wax kale lagu dara, laakiin inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa. Waxaa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda waxaa jooga dad trained ah, dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay waxu dhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Malcamadeen iyo masaajideedana waxaa jooga nin ama daacad oo raba inuu dadka waxu dhigo, laakiin aan la tababarin. Macluumadii wuu hayaa, aqoontii wuu garanayaa, laakiin sida ilmahan yare da-dan joogiyo kan da-dan joogiyo saa loola dhaqmay, loo train gareeyo lama barin, tababar ma qabo. Ama maahee waa nin shaqo waayeyba oo suuqa shaqada hadduu kasoo helana, war malcamadii cid u dirta, anugu shaqaan helay buu leeya, uu iska tegaya. Hadduu hore shaqo u waayo, dadka nafgaran waaye, meelaha kana malcamadu joogaya iyo alif dhedaasu wadaya iyo faatixada akhriyo waka. Idan laba system baa markaa rabnaa inay baratamaan. System nin voluntary uu dhigayo ama nin dani baday uu dhigayo oo aan trained ahayn, curriculum trained la tadwiiriyeyna aan wadanin, oo aynu rabno inuu afkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteenii dhigo, iyo system qof tababarani uu dhigayo, khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen oo loogu talagalay dadkan in laysku milo oo hal mida laga dhigo. Dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan: qolo systemkaa iskala qabsata oo hore u socda iyo qolo wadiba kari weyda. Qolada wadi kari weyda, guri faqoyra buu ka yimi, dhibbayna haysata, wax badan uma qaban karno ubadka. Inanka yaray isku classka yihiin waa brand name wuxuu xidhan yaho dhami, kabuhu waa brand name, kabaa daa nigsaanta brand name, kolba nigiska yara hoose kalsuumada la xidhanayo, surwaalka waxaa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay nigiskaad xidhantay, inaad mid yaroo calaala xidhnayn. Dadkani markaa magac bay wada raadacaynayaan oo sitaan. Inana haddii shaadhi surwaal ba loo xidhay, meeshuu tegey. Inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna, meeshaynu geynay. Waa la yasayaa, waa la dacaydaynayaa, waa la maagayaa. Kii adkaysan kari waaya mid baa afka usoo dhuubaya, wuxuu odhanaya: "War ma rabtaa labadan kabada qurux badan? Haa, baasha yar baa la qaadayo, halka yar baa laga iibiyaa. Baasha yar qaad, £1,000 per week baad helaysaa." Ninku kani ma cabo waxa kan, laakiin labadaa kabood ee Nike buu u baahan yahay. Maalinta hore u qaadaa, 1000 baabu soo helaa, laba kaboodoo cusub buu iibsadaa iyo koodh yaro cusub iyo systemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la waday. Laakiin dee baashu haddaad bilowda, lacagti waa macaantay.
Marka hore lacag soo hel yaroo quick money ba u geysay, laakiin circle-ka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto, waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa. Wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuolka ka dhacay oo ama drug dealer caadiya noqday, ama gang noqday, ama jeel ku dambeeyey, ama dawakhayb oo musaxaadka caqligaa la geeyey, meelaha waalida la geeyey. Kii kale systemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada? Kii si uun isu manage gareeyey, adkaystay inan kuu yahayba systemka ku jiray ee 13 year gradekii ka baxay ee jaamacad u xidhxidhay, kaasna laba wax buu la kulmaya. Kow, shahwaad tiro badan buu la kulmayaa, hablo yareeroo isku xoqa, ilmo yareer, hablo yaroo la isku sii daayay. Meel open society ayuu tegaya, dad multicultural ah, open society wixii adigu aada lahayd waa xumanaan xumo u aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga. Wuu qadeeyey iyo inan buu la kulmay, it's the same. Inaad wax cunto iyo inaad gabadh israacdaan, no difference. Markuu inanku jaamacadda joogo, cultureka meesha yaalla wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeyo ka mid ah. Idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa, waa dhan. Dhanka kalena shubahaad badan buu la kulmayaa oo ta kasii khatarsana, wax diintiisa ka shaki geliya. Hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malacamadiina faatixada lasoo qaybsiiyey ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yihi, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego una aragti la sheego, meesha ay ku urursantee la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga professorro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo midh yaroo muslimo intaad kusoo dhex tuurtay maran aan waxba isaga ku jirin, waa maran yihi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A+ ama A grade ama B+ inuu yahay, arday muuqda markay waxbarashada materialkaa tahay, waa suurtagal, laakiin waa maran yahay xagga kale. Kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco. Dee haddaynu dhi over 70% baa diin la-aan, ma ilaah ma jiro aan rumaysanayn, inuu groupkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana, inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolol. Qaarna waxay rumaysan yihin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolol. That means noloshaa isku cidhiidhiyi, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u nolol. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto, laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay. Soomaalina maaha, waa kafaanaya, dhaqan Soomaaliyeedna ma haysto, inaanu Muslim ahaynbana waa suurtagal. Soomaaliya wax loo diraya, iyoonkood wuxu soo diriyo, reer hebel baa halkan joogaya, waxaana kulama rumaysnaa. Idan waa nin Faranjiyo ka mid ah dadka waddanka jooga, nin ka mid ah dadka waddanka jooga. Mushkiladeenna waa taa. Maxaa xala haddaba? Mushkiladeenna waa taa, waana waaqacaan la noollay. Ilmahan yarina garar buu leeyahay, waayo dee intaynu badweyn dhignay baynu waxaynu idhi dabaalo, na ragaa tahay, amba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo waddan baan kasoo booday iyo intaasaan soo maray. Nin baa Alla kaa dhigay, adigaaba waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helaye, ka dabaalo dunida baynu nidhi. Marka waxaynu aragnaa inagu inaynu kadeed soo maray, isagu nimca ku kor inuu yahay inuu, laakiin isaga kaa dhib badan. Adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin, dhib diineed lamaad kulmin, dhib shahwadeed lamaad kulmin. Dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta.
Waxa ugu badanaa waa isdisheen oo kala cararteen. Waxa ku badanaa adigu aad la kulantay intaasay ahayd. Laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u gelisaad waxaad leedahay waa inaad survive-taa, ninkan raggii uu ka baxaa, dhibta raggaa loo sameeyey. Maxaa xala? Xalku waa wax cad oo la garanayo, laakiin inagu ma yeelaynaa weeyaan. Xalku waa wax cad ee inagu ma samaynaynaa? Kow, qofka bini aadamkaa shubahaad baa ka hor imanaya, ama waxaan leenahay challenge fikriya oo caqadiya oo diimeed iyo mabaadi'eed baa ka hor imanaya. Wuxuu u baahnaa qofka kani inaynu tallaallo. Tallaalka soo ma taqaanayn? Tallaalku waa waxaad mustaqbalka ugu sii tala gashay. Waa qof environment uu ka jiro xanuuno aad rabto inuu ku noolaan karo, safe inuu ka ahaado. Waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jidheed in la dhiso. Sidaa difaaca jidh aynu u dhisayna, dhakhtarka lagula ordayna, usoo tallaalayno, inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro Ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa iyo inuu xagga Alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtama inay. Waxaasoo dhame adilo caqli iyo naqliba waa leeyihin, adilo philosophy, adilo caqli, adilo mangala, oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin, uu noqonayo qof tallaalan. Laakiin haddaad qulwallah xafidsiiso, dee ku badbaadi maayo ayay u badanta. Ilahay uu si kale unu badbaadiye mooyaane. Qur-aan korka laga qaybay, bale inagana waa soo wadnaa, waa qaybsiinaa. 2 sano markuu ka maqan yahayna midh kama yaqaano. Mise xufaadaa lasoo saaray? Bal suuqa galoo weydii kuwa daroogada iibiyo, jeelash ka buuxa, in badanoo kamida Qur-aanka way hayn jirta, imikana xabad ka garan maayaan. Idan systemkaynu wuxuu wadnaa inaanu productive ahayn, waxaynu ka ganaynaa productkeena. Systemka markaynu wadnay, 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 wixii ka soo baxay muxuu noqday? Wixii ka soo baxay wuxuu noqday inan farajiyoobay iyo inan daroogada cabay ama jeelka galay ama dadka boobay ama tuugu noqday ama gang noqday. Labadaa inan baa inoo soo baxay. Way yartay inan Soomaaliyeed oo multazama, ma odhanayna ma soo bixin, laakiin marka number wise loo eego imisay ka yihiin inta aynu soo saarnay inan Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeedna garanaya, diintiisana garanaya, waddankana ku noolaan karo, aqoon laho, shaqaysan karo, xoogsan kara, inan iyo inanba? Intaynu soo saarnay waa intee? Intaynu see loss garaynay, si kastabaan u loss garaynay, waa intee? Say intay isku yihiin? Intay isku yihiin waxa ay sheegaysaa schooling systemkeena iyo waxbarashadeena iyo masaajidkeena iyo malcamadeena iyo systemkeena iyo waalidkeenu inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waddadaasi productska inoo soo wadaa noocay yihiin bay sheegaysaa. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay ilmahan inaynu difaaciisa dhisno oo caqiidadiisa dhisno oo uu noqdo mid isdifaaci kara. Walidalik baa ambiyada Qur-aanka markaad eegto, waxaa rasul lasoo diray Qur-aanka markaad eegto, waxay ka bilaabaan qadiyatu tawxiid. Dadkan marka horaa la rabaa in la tallaabo, waxaa la rabaa mabaadi rigid ah, qofku hadduu qabsado aanu xaqa markuu arko aanu wax kaloo dhan baadul arkay aanu weecweecanayn inuu helo. Si awgeed baa ambiyadoo dhami "Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru" ka bilaabaan. Tawxiidkaasaa lagu sugaa. Qur-aanka inta ugu badan leh aakhiro iyo Ilaahay buu ka warramaya. Aakhiro iyo Ilaahay, labadaas oo ah labada rukun ee tawxiidka ugu waaweyn, ayuu inta ugu badanna ka warramaya. Marka waxaynu leenahay, haddaynu rabno inaynu dadkan badbaadin karno, waa inaynu schooling systemkeenna, ama school dhammaystiran ha noqdo, ama weekend school ha noqdo, ama after school ha noqdo, si uu doonaya ha noqdo, laakiin system qofkan caqaa'idiisa iyo diintiisa bari kara waa inaynu keennaa. System ilmahan tallaali kara waa inaynu keennaa. Ka labaad, ilmahani wuxuu la kulmayaa taxaddi akhlaaqiya, oo meeshan uu tegay waa meesha rag iyo dumarba la isku dhex jiro. Adigu lamaad kulmin, waxa aad si leedahay gaal baad la nooshay iyo gabadh qaawan baad arag, waxba maad arag.
Waayo adugu 10 qof oo shaqada unbaa is aragtaan, inta ka dambaysana maqaaxida Soomaalida iyo masaajidkaad joogta, cid kaloo ay is aragteen ma jirto. Laakiin ninkani badweyn buu ku jiraa. Lakiin waxaan leenahay, haddii caqiidadu ay dhisanto, salaaddii bay gaadhimaya, haddii ay caqiidadu dhisanto oo qofku valueskiisa uu dhismo iyo waxa uu qiimeynaya oo uu dhismo, qofku wuxuu saxa u yaqaan iyo wuxuu qaladka u yaqaana, markaasay ku filantay Ilaahay ka cabso iyo waanada iyo aaba dhowrsanood. Marka hore maaha.